Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle saacada kadib waxa ay dooran doonaan 8 senatar oo ka mid noqonaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Waa doorasho ka duwanaan doonta doorashooyinkii ka dhacay Garowe, Dhuusamareeb, Baydhaba iyo Kismaayo, waana mid ku suntanaan doonta daahfurnaan iyo dadaal xoog leh, maadaama dhammaan dhinacyadu ay si furan u tartami doonaan. Ma jiraan doorashadan Hirshabeelle manxiis siyaasadeed iyo tanaasul midna. Dhammaanna guddiga doorashada ee Hirshabeelle ee SIT iyo FIT ama heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay muujinayaan qanacsanaan xoog badan. Waxaannu eegi doonnaa siddeedda kursi xubnaha la saadaalinayo inay ku soo bixi doonaan iyo sida tartanku dhinacyada u dhex marayo. Kursiga koowaad waxaa ku loolamaya Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xisbiga madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sane soo ahaa senatar, aad u hadalla adkaa marka laga hadlayay muddo kororsigii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya samaysatay. Axmed Daaci oo hore u soo noqday guddoomiye degmo gobolka Banaadir, taageerana ka haysta beeshiisa, iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Qofka saddexaadi waa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo la ayidsan yahay inuu ka socdo dhinaca Villa Soomaaliya. Saddexdaasi musharax ayaa ku loolamaya. Waa kursi tartan adag ka furan yahay. Waa mid ka mida kuwa ugu xiisaha badan. Saddexda xubnood, labada xubnood ee ugu horraysa ah Muuse Suudi iyo Axmed Daaci waxaa la rumaysan yahay inay noqon doonaan kuwo saamayn badan leh. Cabdulaahina warar ayaa sheegaya inuusan dabyar shidi doonin. Kursiga labaad waxaa ku loolamaya Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Waa dhakhtar muhiim u ah Soomaaliya, 4 sano soo ahaa senatar, saaxiib dhow ayuu hadda leeyahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ay tartami doonaan waa ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Kenya hadda iyo duqii hore ee Muqdisho. Waa laacib siyaasadeed oo la rumaysan yahay inuu garabsaar weyn la yeelan karo darafyo kala duwan. Kursiga saddexaad, Brofesor Maxamed Cismaan Dhagajuun oo 4 sano soo ahaa senatar, mar kalena doonayo inuu kursigan helo. Lama hayo xogtiisa cidda uu ku xidhan yahay marka laga reebo dhadhaqaaqiisa maaliyadeed oo xoogaysanaya tan iyo ganinkii dambe ee maanta, laakiin loolan adag ayuu kala kulmayaa ninka la filayo inuu noqdo senatarka cusub. Nabadoon Nuur Maxamed Geedi Canjeex waa saaxiibka dhow ee Cali Guudlaawe, waxaana warar kala duwan ay tilmaamayaan inuu dhaqaalo badan ku bixinayo helitaanka kursigan. Kursiga afraad waa midka ay leedahay beesha adeerada Samatalis. Waxaa ku loolamaya afar raga iyo hal gabar ah. Waa mid ka mid a kuraasta xasaasiga ah, laakiin saadaalinta hordhaca ee la hayo, loolanka ugu adag waxa u dhexeeya Cabdulqaadir Xanafi oo ka socda xagga Shariif Sheekh Axmed. Cali Shabcaan oo malafkiisa siyaasiga jahawareer badani ka jiro ayaa la loolamaya. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya inay gabadhu leedahay fursad siyaasadeed oo wanaagsan marka laga hadlayo qoondada haweenka. Kursiga shanaad waxaa 4 sano oo lasoo dhaafay ku fadhiyey Cismaan Axmed Macow. Bilowgii imaanshaha siyaasadda waxaa soo geliyey madaxweyne hore Xasan Sheekh. Ninka ay loolamayaan hadda waa Xasan Iidow Kobac. Saamayn ayuu u lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, dadaalkiisu ma yara. Baarlamaanka Hirshabeellena waxaa la ayidsan yahay inuu horay saaxiibo badan ugu lahaa inta aanu tareenka doorashada la bilaabin. Xagga siyaasadda Shariif Sheekh Axmed ayay aad isugu dhowaayeen bilihii ugu dambeeyey. Cabdinuur Ibraahim ayaa isna tartankan qayb ka ah. Kursiga lixaad waxaa ku loolamaya Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, gabar uu dhalay nabadoon, horeyna u soo noqotay senatar. Waxaa la tartamaya Sacdiye Yarow Aadan. Saadaalinta hordhacahi waxa ay sii qadimaysaa in Fartuun Karaama mar kale ay soo laaban doonto. Kursiga toddobaad deegaan ahaan waxaa laga leeyahay deegaanada Buqda iyo Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Waxaa ku loolamaya laba ragah iyo laba dumar ah. Naciima 4 sane ayay soo joogtay kursigan. Maxamed Macallin Kulmiye oo saaxiib dhowla ah baarlamaanka Hirshabeelle kana mida xubnaha guddigii soo xulay iyo Abuukar Macallin Maqaney ayaa ka mid a xubnaha loolanka adag dhex marayo. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa labaduba kursigan saamayn ku leh. Kursiga siddeedaad waxaa ku baratamaya afar musharax. Maxamed Amiin oo 4 sane oo hore senatar soo ahaa, ka tirsan xisbiga madaxweyne hore Xasan Sheekh.
Iyo Axmed Maxamed Cali Afcadey. Siyaasad ahaantiisa waxaa la rumaysan yahay in dhinacyo kala duwan ay tirsanayaan, waxaana dhex marayaa tartan xiise leh. Waxaa isla tartankan kula jira laba musharax oo kale. 80 kursi ee Hirshabeelle doorashadooda oo berri soo gabagaboobi doonta waxa ay wax badan ka dhaqi doontaa hannaanka doorashada aqalka sare oo si weyn loo dhaleecaynayo marka laga hadlayo hannaanka dowlad goboleedyadu u maareeyeen, gaar ahaanna kuwii ka dhacay Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo malxiisyada siyaasadeed si weyn loogu qeexay, iyadoo oo mucaaradka qaarkoodna ay ku tilmaameenba inay ahayd wax weyn oo siyaasadda Soomaalida aan mar kale soo mari doonin. Doorashada Hirshabeelle waxa ay kala duwan tahay doorashooyinkii hore in ay ku soo beegantay iyadoo ay ishayaan Farmaajo iyo Rooble. Dhammaan faragelimihii xaggaasi ka imaanayay waxaa la rumaysan yahay inay hoos uga dhiciday.